Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya shil gaari oo maanta ka dhaca gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo maanta ka dhacay deegaanka Farjano oo hoostaga degmada Burtiinle ee gobolka Nugaal. Shilkani ayaa wuxuu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo ah nuuca loo yaqaano maarkeedka iyo gaari kaloo candhamiidle ah, sidai goobjoogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta. Wararka kasoo baxaya taliska booliiska Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inay tageen goobtuu shilka ka dhacay ciidamada ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, ayna isbitaal geeyeen dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay shilka. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay baaritaano ku hayaan siduu u dhacay shilka iyo waxaa sababay, iyadoo shilalkan ay waayadii dambe kusoo bateen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Nugaal. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si uu la kulmo dhigiisa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Sida ay xaqiijiyeen ilo kaga dhow safarka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu madaxda Itoobiya kala hadli doonaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo safarka ku weheliyay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan xubnaha ay darajo wadaag yihiin si ay uga qeyb noqdaan wadahadalka. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqday howlgallo ka dhan Al-Shabaab kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida bishii Julaay ee sanadkani. Ciidamada Itoobiya ee ku howlgala ATMIS ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay abaaraha oo ka dhacay dalka Masar. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka qayb galay shir wadajir ah oo ay soo qaban qaabiyeen Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Qaahira ee dalka Masar, kaasi oo looga hadlayay abaaraha, badqabka cuntada iyo adkeysiga isbeddelka cimilada. Ergeyga oo furitaanka shirka khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in dadaalka dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh hormuudka u ah, deeqihii kaga yimid dalka deeq-bixiyayaasha iyo ka go'naanshihii hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee looga hortagay macluul la saadaalinayay inay ka dhacdo dalka sanadkan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sidoo kale xusay in ay weli halistii ay taagan tahay, maadaama xilli roobaadkii shanaad uu ka hooseeyo heerkii la rabay, sanadkan soo socdana aan la hubin gargaarka ka imaanaya dalalka deeq-bixiyayaasha. Wuxuuna dowladaha iyo hay'adaha shirka ka qayb gala ku booriyey in ay gurmadka ka qayb noqdaan. Ergeyga wuxuu kale oo sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay wax ka badan gargaar degdeg ah, taasi oo ah in lagu garab siiyo si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka dalka, sida in la helo maalgelinta mashaariic dhisidda u adkeysiga aafooyinka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, si looga maarmo ku tiirsanaanta gargaarka iyo gurmadka bini'aadantinimada. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon. Madaxweynaha Shiinaha ayaa toddobaadkan booqasho 3 maalmood ah ku tegi doona dalka Sacuudiga, isagoo la kulmi doona boqorka iyo hogaamiyaha dalka ugu weyn ee dhoofinta saliidda. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa tegi doona Arbacada keliya safarkii saddexaad ee dibadda tan iyo markii cudurka safmarka ee coronavirus uu bilaabmay iyo safarkiisii ugu horeeyay ee Sacuudiga tan iyo 2016-kii. Booqashadan ayaa waxaa daba socda casuumaad uu ka helay boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, si loo xoojiyo xiriirka taariikhiga iyo iskaashiga istaraatiijiyadda labada dal, wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa Talaadadii sheegtay. Guud ahaan bidaas ayaan kusoo afmeera warka koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tani kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.